Hobyo Godan, mid ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka, baraarug bulsho iyo ifafaalo horumarineed oo ku wajahan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ayaa bilow ah, balse bulshada ku nool magaaladan xeebta dhacda waxaa dhibaata ka haysataa helidda adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha, caafimaadkuna ugu horeeyo. Marwada koowaad ee qaranka Marwe Seynab Cabdi Macalim oo ay damqisay duruufta caafimaad ee halkan ka jirta ayaa bilowday dadaallo xooggan oo loogu gurmanayo bulshada dhibaatooyinka caafimaad ku wajahaya Hobyo. Marwada koowaad ee qaranka Seynab Cabdi Macalim, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismaha cusbital si bilaasha ugu adeegi doona hooyada iyo dhallaanka, waxaana mashruucan fulinaysa hay-adda Seynab Macalin Foundation oo kaashanaysa hay-adda Qatar Charity.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan iskugu nimaadno si aan u dhagax dhigno xarun caafimaad oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmada taariikhiga ahaa ee Hobyo iyo nawaaxigeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa inaan xaruntan hooyadii dhallaanka u istaago igu dhaliyey kadib markii ay soo gaareen dhibaatooyin caafimaad ay la kulmaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Inkasta oo qorshahaygu yahay inaan xarumahan ka hirgeliyo gobollo badan oo dalka ka mid ah, haddana waxaa sharaf ii ah inaan anigoo ka faa'iidaysanayo fariintii haweenka Hobyo ay u soo dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed inay noo suuro gashay inaan xaruntii ugu horreysay ee noocaan ah aan ka hirgeliyo degmada Hobyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan si gaar ah u bogaadiyo uguna mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo runtii garab istaagtay inay ila hirgeliso mashruucan aan ugu talagalnay hooyadii dhallaanka. Waxaa kale oon mahad u celinayaa xafiiska mashaariicda madaxtooyada iyo howlwadeennada hay-adda Seynab Macalin Foundation. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Hobyo iyo nawaaxigeeda. Xaruntan adinka ayaa iska leh, waxaa loo dhisay in lagu daryeelo dumarkiina iyo carruurtiina. Sidaas awgeed waxaan si gaar ah inkaaga codsanayaa inaad dhammaantiin garab istaagtaan oo aad taabagelisaan xarunta iyo weliba daryeelideeda, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ah madaalayaasha qaranka.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa go'aanka marwada koowaad ee dalka ee hirgelinta xaruntan caafimaad ku tilmaamay mid hortabin u leh dadaalada heer qaran ee ku wajahan badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, ka maamul ahaanna uu ka saacidayo qorshayaasha waqtiyeysan ee wax looga qabanayo baahiyaha bulsho ee deegaanada ka jira.
Hooyada iyo dhallaanka in loo dhiso xarumo lagu daryeelo oo caafimaadka iyo waxbarashada muhiimad gaar ayay Galmudug u leedahay. Marwada iyo organizationkeeda waa u mahad celinaynaa. Halkan keliya ma ahan inay wax ka qabtaane, Baraawana waa ogeyn, Sool iyo Sanaag iyo gobollo kalena waa ognahay inay ka socoto shaqo fiican. Marwada waa soo dhaweynaynaa shaqada qiimaha leh ee qaranka u hayso.
Xildhibaan Ubax Tahliil oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Mudug ayaa marwada uga mahad celiyey garashadeeda ku aadan in xaruntan caafimaad ay ka dhagax dhigto degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaan u mahad celinayaa walaashay First Ladydeenna, gabar qaaliya Saynab oo ka mid ah gabdhaha reer Galmudug u horeysa inay maanta noola joogto oo ay garabkeenna taagan tahay. Dhismaha la dhigay maanta dhagax dhigeedu uu yahay, waxaa la rabaa in la taageero, waxaa la rabaa qof walba qoriga meeshuu yaalla inuu ka qaado. Waxaan hoos u maqlay hadda ina wiigga dambe dhismaha bilaabi doono insha Allah, oo bilaabmi doono haddii Ilaah yidhaah. Marka Marwo, waxaad nagu leedahay abaalaan dhammaanayn.
Ugu dambeyn, marwada koowaad ee qaranka Marwe Seynab Cabdi Macalim ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay Abshir Diine Cawaale oo ah muwaadinka bixiyey dhulka laga dhisayo cusbitalka maanta Hobyo laga dhagax dhigay. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, degmada Hobyo.